Marti sharafta, culummada, qalinjabiyaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey inaan halkan ku kulanno innagoo haysano nabadgelyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo machadka Machadul Hadyi Alnabowi, raalliga ahaada, maamulaha machadka oo runtii nin aada u qiimo badan ah, kana mida dhaxalka dalku uu leeyahay. Runtii waa uga mahad celinaynaa cilmigiisa oo uu kusoo celiyey deegaanka, oo intaan oo arday ah ay ka qalin jebinayaan. Runtii wax aada loogu farxo waaye. Waxaan kaloo u mahad celinaa qalinjabiyaasha dulqaadkii ay sameeyeen oy ku guuleysteen maanta inay qalin jebiyaan. Runtii Wasaaradda Waxbarashada Galmudug aaday ugu faraxsan tahay una dhiirigelinaysaa in macaahidda diiniga ay bataan oy deegaanka ku bataan. Runtii wax aada loogu baahnayo waaye. Waxaana dareemi kartaan barashada diinta Islaamku maanta heerka ay joogto iyo yaraanta dadka barta. Runtii inta baratana waa intii Ilaahay khayrka la doonay ayaan dhihi karnaa. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waalidiinta degan degmada Gurceel inay ku baraarugaan macaahidda diiniga ah oo ardadu inta yaryar tahay waxbarashada la geeyo oo maadiga keliya aan lagu koobin. Runtii markii horeba dugsi qur-aanada iyadoo ardayda waqti kooban dhiga jireen oo iskuulaadka inta badan aada moodaa hadda in xoogga la saaray, laakiin cilmigu wuxuu ku leeyahay faa'iido iyo barwaaqo inay qofku adduun iyo aakhiraba ka gaarto in diinta Islaamka ay barato. Cilmiga kale wuxuu faa'iido yeelanayaa markaad diinta Islaamka baratid oo aad ku dhaqantid ayaad faa'iido gaaraysaa adduun iyo aakhiraba. Marka waalidiintu inay ku baraarugaan oo caruurta ay geeyaan macaahidda diiniga ah. Runtii ardada hadda meeshaan ka qalin jebisay shahaadada ay qaadanayaan waa shahaado dugsi sare ah. Waxaana ogtihiin shahaadada dugsiga sare inay aasaas u tahay barashada cilmiga dhammaan. Haddana ay waqti adag hadda ardada wax barata, tusaale ahaan shahaadada dugsiga sare in la helo aaday u adag tahay. Dad badan oo hadda jaamacada dhigtana way ku adag tahay in oo xilligii hore dugsiga sare aan soo dhigan in aqoonsi u helaan wixii ay barteen, aaday u adag tahay. Marka ardada meeshaan ka qalin jebisay runtii guul weynay gaareen oo shahaadada ay qaadanayaan waa shahaado dugsi sare oo jaamacadda ay rabaan ay ku geli karaan. Waxay kaloo kusii faa'iido leedahay intii dugsigii sare inay kusoo barteen cilmigii shareecada Islaamka inay sii barteen oo haddana takhasus ay u aadi karaan. Runtii waxa aada loogu farxo waaye machadkan oo kalena inuu deegaanka ku bato oo deegaanka uu ku bato aad ayaan maaragta u danaynaynaa. Waxaan leeyahay bulshadu ha ka faa'iidaysato. Waxaa jiri jirta macaahid diini, way jiri jireen, laakiin in ardayda dadaalkoodii laga miro dhaliyo oo shahaadada ardayda ay qaadanayaan shahaado caalami ah oo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay tasdiiqiday ama ay aqoonsan tahay in caawa halkan lagu bixiyo, waxay leedahay qiimo goonihay leedahay. Runtii dad badan oo meesha fadhiyo oo ustaadku kamid yahay iyo dad kale oo qarsan oo hadda annaga aanaan ogeyn inay arrintaas ka shaqeeyeen, arrin fudud ma aha. Haddana in wasaaraddii arrimaha dibadda oo kale tasdiiqii ardadii loo soo raaciyo, runtii waxaan leeyahay ardadaas aaday u nasiib badan yihiin. Meeshay doonaanay maanta u aadi karaan takhasuska ay rabaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xafladan cid kastoo ka qayb qaadatay, soo agaasintay, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.